Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay xiran yihiin dhalinyaro fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan muuqaalo ay iskaga soo duubeen ku taageerayay fikradaha xagjirka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhalinyaradan ayaana waxaa markaas gacanta ku dhigay hay'adaha ammaanka Soomaaliya oo qaarkoodna xabsiga laga sii daayay, halka kuwa kalena ay xiran yihiin. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo kiisaskaas u xiran taageerada Al-Shabaab. Sidoo kalena wuxuu sheegay ciddii ku caddaatay taageerada fikirka Al-Shabaabna ay tallaabo sharci ah laga qaadi doono, islamarkaana maxkamadda awoodoola la horgeyn doono. Sidoo kale afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu warbaahinta la wadaago tirada rasmiga ee dhalinyarada u xiran kiisaska la xiriira taageerida dagaalamayaasha Al-Shabaab fikirkooda, hase yeeshee ay markii ay soo dhammaato baaristooda ay dib kasoo sheegi doonaan.
Waa sax, waxaad la socotaan dalka waxaa ka socda guluf dagaal oo lagula dagaalamayo khawaarijta iyo wax kasta oo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed lid ku ah. Sidaasoo kaleeto howlgalladaasi waxay ka socdaan furmaha iyo kaymaha dagaalka iyo goobaha khawaarijta lagu baacsanaya ka socdaan. Howlgallo kuwa la halmaala ayaa ka socda magaalooyinka iyo shacabka dhexdiisa, si dee aysan khawaarijta ugu dhex dhuumaalaysanin oo aysan u dhibaataynin dadkeena shacabka ah. Marka cid kasta oo horaan u sheegnay dhowr jeer oo hore, qof kasta oo isku daya inuu afkaaraha khawaarijta baahiyo ama uu taageero u muujiyo ama fakarkiisa khawaarijta uu soo bandhigo oo uu ku taageero oo xubin ka noqdo, dee waxaa laga filan karo idinkuba waa garan kartaan. Marka ciddii falka noocaasa ku sifowda, hay'adaha ammaanku waxay amar buuxda u qabaan una idman yihiin inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana la horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Waa jiraan, kuu sheegin maayo hadda, kuma dhihi karo tiradu intaasay jirta, laakiin maadaama kiis socda uu yahay oo wixii wax baaris la xiriira ay yihiin oo wax dabagala la xiriira ay yihiin, ma rabo in aan ku iraahdo intaasaa jira iyo saasaan ka yeelnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ama aan Soomaali ahayn ee geyga Jamhuuriyadda ku sugan ee isku daya in uu, maxay ahayd, fakarka khawaarijta oo dhibaatada dalkan iyo dadkan ay ku haysa aad ogtihiin, isku daya afkaartooda in uu ummadda ka iibiyo, afkaartooda la yimaado, la soo shooc tago, hay'adaha ammaanku ilgooniya ku hayaan, waana la socdaan, gacan birahaana lagu qabanaya Ilahay idinkiis, maxkamadda awoodda u leh garsoorkaana la waafajin doonaa.
Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dhalinyaro fara badan oo taageero u muujinaya fikradaha xagjirka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo inta badan hadda hay'adaha ammaanka gacantooda ku jira.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.